Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddaba dad badan ayaa waxa ay confuse ku noqdeen ama ay la yaabsan yihiin ama ay la welweelsan yihiin waxa ku dhacay canshuurtoodii ama tax returnkii. Haddaba haddii aad adiga aad ka mid tahay dadka maaragtay la welwelsan oo leh maxaa ku dhacay tax returnka, horta haddaba aan xasuusano: number one, tax returnka maalintaad buuxiso marka laga bilaabo ilaa iyo maaragtay waxaad sugaysaa oo xaq ah inaad sugtid oo IRS-ta ugu talagashay 21 maalmood ayaa loogu talagalay in aad sugto, islamarkaana inta u dhexaysa maalinta aad apply garaysay ilaa iyo 21 maalmood gudahood ayaad ku helaysaa. Marka lagu leeyahay 21 maalmood gudahood ayaad ku helaysaa markii lagu leeyahay, haddaba xasuusano, kama mid ahan Sabti iyo Axad, okay? Mar walba waxaa ka go'aya meesha Sabti iyo Axad, sababtoo ah marka lagu leeyahay 21 maalmood ayay qaadataa in la process gareeyo tax returnkaagii, waxaa loola jeedaa 21 maalmood oo business dayska ah, maalmaha shaqada ah. Kuma jiraan Sabti iyo Axad, kuma jiraan, tirada ka jar, okay? So aan dhahno waxaad apply garaysay bishii saddexaad kowdeedii ayaad apply garaysay 2021-da. Marka ka jar oo tirso 21 maalmood adoona ka jaraya Sabti iyo Axad. Saa horta u fikir, number one. Number two, waxaa u baahan tahay waxay tahay inaad ogaatid mar haddii maaragtay tax returnka hadda waxaa soo hoos galay wixii la qaadanayay, stimulation check ayaa soo hoos galay. So bacdama maaragtay tax returnka dadka waxaa lalahay tax returnka xaq bay u leeyihiin, stimulationkana xaq bay u leeyihiin, hase yeeshee aan u horumarino stimulationka, aan u horumarino. Marka IRS-ta waxa ay soo horumariyeen oo ay number one ka dhigeen stimulation checka inuu dadka soo gaaro. Sidaas awgeedana waxyar waxaa dibdhac ku imaanayo tax returnkii dadkii loo soo diri lahaa. So sababahaasi oo dhan ayaa sabab u ah. Teeda kale xasuusanow, markii hore IRS-ta waxa ay ka dhex shaqayn jireen gudaha officekoodii ayay ka dhex shaqayn jireen. Hase yeeshee hadda bacdama uu jiro COVID-19 uu jiro, dadka badna ee shaqaalaha IRS-ta hadda badna ma wada joogaan, maaragtay officekii ma wada joogaan. Marka xaaladda sidii la rabay hawsha uma socoto oo processka looma wado. Shaqaalahaasay u badan yihiin waxay ka shaqeeyaan gudaha guryaashoodii ama housekoodii ama guriga ay degan yihiin ayay ka shaqeeyaan, ee si toos ah uguma shaqeeyaan halka loo yaqaano IRS-ka, maaragtay officekoodii. Number one. Number two, number three aan idhaahde, waxaa keeni karaa in tax returnkaagii uu dib u dhaco waxa ay tahay error hadduu yimaado, haddii wax la qaldo. Tusaale ahaan, waxaa dadka qaarkood ay qaldi karaan hal number oo ka mid ah socialkaagi. Cunugaagii socialkiisa la qaldi karaa, adiga socialkaaga la qaldi karaa, xaaskaagii ama ninkaagii socialkaasaa la qaldi karaa. So number haddii la qaldo waxbaa maaragtay daahayo. Haddii la qaldo magac, haddii la qaldo, meesha waxaa imaanayso daahis kale. Haddii tusaale ahaan ka waranba qofka applicationka kuu sameynayay buuq waayo meesha, waxaa waaye hawsha caadi ma ahan. So qofkii waxa uu sameeyey applicationkii, hase yeeshee incomplete uu ka dhigay, muusan dhamaystirin, waa la diray tax returnkii, applicationkii la diray. Waxay sababaysaa ayadana in applicationkaagii uu baxo, hase yeeshee aanan la process garayn karin, sababtoo ah incomplete wa. Taasi marka IRS-ta waxay sameynaysaa warqad ayay kuu soo diraysaa oo ku dhahayso: "Warniyow, applicationkaagii incomplete waa, waxa waxaas ayaan kaa doonayna inaad soo dhamaystirto," ayaa lagu leeyahay. So waa taqaanaa, markii hore in lasoo diro bakshad lasoo diro 3 days ay qaadan jiray. Hase yeeshee hadda bacdama coronavirus uu jiro, applicationada in lasoo diro envelope ama maxaa lalahaa bakshad gurigaagii ama boosto, hadba sidaa u taqaanid, gurigaaga loo soo diro waxay qaadanaysaa ka badan 3 days ayay qaadanaysaa. Waxyaabaha kale ee markaasi keeni kara delay ama dib inuu u dhaco waxaa ka mid ah in haddii IRS-ta ay ka baqdo, maxaa la yiraahdaa, in lagaa xado ama wax fraud ah uu jiro, isdabamarin inuu jiro. Tusaale ahaan, haddii IRS-ta ay arki jirtay adi iyo ninka ku qaba ama adi iyo xaaskaagii oo isla jointly u apply gareyn jiray, haddii hadda aad maaragtay kala saarataan, kastoo yar meesha waxaa imaanaya wax yar jahwareera imaanayo, ama waxaa iska jira theft oo kale. Waxaa dhici karta annaga theft, micnaha adi inaad tuug tahay ma ahan, okay? Waxaa loola jeedaa in shaki uu galo IRS-ta. Shakiga uu geli kara marka maxay tahay? Waxaa geli karaa, annaga waa isku magacaan nahay Soomaali haddaan nahay, Maxamed, Maxamed, 100 Maxamed Maxamed ayaa jirto, 100 Maxamed Cabdiyaa jirto, 100 Cabdi Xasanaa jirto. So maadaama isku magac nahay, waxaa laga yaabaa in maaragtay halka maaragtay delay yar uu keeno, uu shaki uu soo dheliyo, kadibna ay u baahdaan verification badan, inay u baahdaan dabagal badan inay sameeyaan si maaragtay ay u ansixiyaan. Haddana xasuusanow, marka ay dabagalkaasi sameynayaan, dadkii officeka kuma wada shaqeynayaan oo team yar ayaa officeka ka shaqeeya, inta kale waxay ku jiraan social distance ku jiraan oo guryahooda ayay kasoo shaqeynayaan. So waxaa kaloo marka dhici karta in halka uu ku jiro in incomekii adiga lagaa doonay inaad soo report garayso uu maaragtay si fiican aadan usoo report garin. Tusaale ahaan, waxaa la report gareeyey laba ka mid ah meelaha ka shaqaysid, adigana waxaad shaqaynaysay saddex meel, so hal mid ka mid a ayaa maqan. So taasi waxay keenaysaa in waxyar delay uu yimaado. Okay, waxaa kaloo haddana imaanaya in adiga additional maaragtay child taxiga hadda barnaamijkan inaad apply garaysay, taana waxay keenaysaa iyadana in maaragtay delay uu noqdo wixii oo dhan. Ama tan ugu dambeysa oo ah in IRS-ta ay sameeyaan additional waxa loo yaqaano further reviewga, wax loo yaqaano in general ahaan inay sameeyaan. Marka wax yar shaki uu soo galo general oo waxay sameeyaan further review ay sameeyaan. So taasina delay ayay keenaysaa. Marka waxa ugu muhiimsan ee number one u ah hadda oo ah sababta canshuurtii ama tax returnka usoo daahaysa waxay tahay in kuwa IRS-ta ay ku jiraan barnaamij kale ee ah in dadkii ay gaarsiiyaan, maxaa la yidhaahdaa, lacagtan stimulationka la dhaho ayay gaarsiinayaan. Taasi marka waxay keentay in maaragtay wixii delay ay noqdaan. Okay, digniin marka waxaan kaaga digayaa in aad wacdo qolada IRS-ta. Ma laga yaabaa in haddii aad wacdo waxaagii faster ay ku imaadaan? No, kuma imaanayaan, mana ha u qaadan inay ku imaanayaan. Taasi aqli ma ahan, yaana laguu sheegin IRS-ta wacyaan lagu dhihin, sababtoo ah 21-gaas beri gudahood IRS-ta no face waay, no face ay qoraan, lamana waco, waxna looma diro, waxoodoo dhan waxaa waaye mashquul waaye, way mashquulsan yihiin. Xaqiiqdii waxaa ku qoran websitekoodii haddaa geshid inaadan soo wacaynin, wicitaanku caawinaynin, way kuu sheegayaan. Okay, so haddii adiga marka aad doonaysid inaad ogaato tax returnkaagii xaalkiisa, waxaad gelaysaa "Where is my refund" aad gelaysaa isla IRS websitekoodii. Meesha markaa geshid, "Where is my refund" meel la dhahayaa jirto, waa ku dhufanaysaa. So waxaa ku qoraysaa meeshaas, waxaa ku qoraysaa, maxaa la yidhahdaa, socialkaagii, iyo waxaa ku qoraysaa, aan ku celiyo meeshaasi, waxaa ku qoraysaa socialkaagii, haddii aad singlenimo ku xaraysatay, haddii aad marriage ku xaraysatay, haddii divorce aad ku xaraysatay iyo waxyaabo kale haddaad ku xaraysatay, meesha ku caddaynaysaa. Sidoo kalena exactly lacagta tax returnka kuu soo noqonaysa ayaad meesha ku qoraysaa. Saddex meel waayo insha Allah. Meel aad socialka ku qoraysiin, meel waxaad dooranaysaa haddaad single tahay, haddaad marriage tahay, haddaad maaragtay householdiga qofka u sarreeya aad tahay, saa u dooratay adaa yaqaano. Tan kalena waxaa ku qoraysaa amountiga ama lacagta lagu sheegay inay soo noqonayso. Haddii lagu dhahay 5,000 ayaa kuu soo noqonaysa, 5,000 inaad meesha ku qortoba. Haddii lagu dhahay, xasuusanow, 5,060, haddii lagu dhaho lixdankaase ka tegin, ku qor. Haddii lagu dhaho 5,061, haddii lagu dhaho, ku qor. Markaa kadib submit waa kuu soo baxayaa wixii maaragtay meesha waxaa arkaysa xaalkaagii siduu u baahan. Haddii aadan garanaynin sida loo sameeyo, fadlan qaybta commentiga iigu reeba. Waxaan soo samayn doonaa habka loo sameeyo ayaan halkaas idinku tusi doonaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiina Shaaciye, bahda Shaaciye idinkoo ah, waan aad baan idinkaga mahad celinayaa sida mar walba aad ii daawataan iyo aad ula socotaan. Please ha iloobin inaad saxabtaadii la share garayso. Waa ku faraxsana inaad ila joogtid, laakiin waqtiga ayaa intaasi ku dhan. Intaan dib dambe u kulmi doono, wixii su-aalaha qaybta commentiga kusoo qor, like iyo sharena ha ka iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.